Jecelahay dacwi afka fureen nimankii Cayr Maxamed, weliba Cayr oo dhan maahan, niman yaroo Cabdulle Xasan la yidhaahdo, Shabeellada Hoose dego oo lafta Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Cabdulle Xasana la yidhahdo, Habarijiyay ka sii baxaan. Nimankii niman ceel waardiyeynaayo laba ah waa Gaaljecel dilay. Gaaljeclaadda Mudulooday u tageen, Saleemaanay u tageen, Sacday u tageen, Xawaadlay u tageen. Wixii soo socdaba Cabdulle Xasanay moodaan. Hanalaga qabtooy, hanalaga qabtooy. Maalmihii hore horta Habar Gidiraan la dagaalsanay dhahayeeno, waa bururaayeen. Maalmihii ku xigayna Cayraan la dagaalsannahay lahaayeen. Habar Ijiya haddana soo dhaafta. Maanta Cabdulla Xasanay maraysaa, hanalaga qabto. Waa idinka qabanaynaaho. Waxaan annagii markii horeba nala dhasheenoo yaca idinka leh. Idinka naftarkiina waxaa la rabaa gartaas marka la goynaayo, ka bilaaw Ex Control Afgooye ilaa ceelasha biyaha ku geey Balidoogle. Nimankaas ha loo dhaafo. Waa la daaqi kartiin, waa la dhex safri kartiin, laakiin qoray kuma qaadi kartaan. Haddii aad rabtaan cayrka aad nagu soo dacwaysan inaan idinka qabanno, waa in adinkoo xoolo ilaalinaya aad cayr dhex joogtaan. Dhagaa fura, Gaal Jecel. Haddii kale taleefanadan Muduloodii, Xawaadlihii, Sacdii, Saleemaan intaad ka baxdaan iska soo celiya nimankan Indha Cadde, ilmaha Indha Cadde iska soo celiya. Cayr anuu ma dhihi kara, waa ilmihii Indha Cadde. Iska soo celiyo, orda meel iska saara, ama ka soo bilow meesha saldhigga Maraykanku ku yaalla Balidoogle la yidhaahdo ilaa iyo Ex Control Afgooye intay u dhexayso. Xoolo safar iyo caana adinkoo safrina basaa laydin ogolyahay inaad joogtaanoo shacab oo muwaadin Soomaaliya. Qoray iyo siyaasad iyo xaggaa iska dhigaysiin. Warkaas warahayn annagu cayru ma gey karna haddiina loogu dhiibo. Runtaan idiin sheegaynaa, nin meesha degan oo biyahaas webiga gada jiray oo asugu leh ma dhihi karnae. Waxa waye qoray ha lagugu dhex sito. Dadku shaqada waa kala lihiin. Qayb waa qoryooley amniga ka mas-uula, qaybna waa siyaasiyiin horumarinta ka mas-uula, qaybna waa xoolaaley caanaha iyo badarka iyo hilibka iyo keeno. Gaaljecel eber lama dhigaayo, guurana uma soo qaadayno. Waa Soomaaliya dhulkiisii joogo. Wixii ka ganacsiga caanaha iyo hilibka iyo xoolaha noola ayagaa iskale, xoolahana waa loo daaweynaa, siyaasadna shaqa kumale. Wixii amnigana nimanka Cabdulla Xasana ka mas-uula, wixii siyaasadana ayaga iyo hubeerkaas gudoomiyaha iyo ku-xigeenka ha kala qaataana degmada. Intaas hadduu Gaaljecel diido, Jeesow waalo, Jeesow waxba idinka celin maayee. Idaacadduu tagaasuu laa kaalaya, dadaan soo dilaynaa. Idaacadduu imaanaas wuxuu leeyahay haddana waa nala dilee, Hawiyaan aan u dacwoonaynaa. Waa shalay iyo maanta. Shalay asigaa lahay haddaan Gaaljecel nahay Xasan Barsana naga dhashayoo Raxweyn iyo Mudulood iyo Hiraab iyo Habar Gidir iyo Cayr waxba ka reebi mayno. Maantana asaala war iga qabtooy, war iga qabtooy, war iga qabtooy. Sicii ceelkii laga eryaday cayma laga waaye. Casirkii Jimcaad xaajadii calawsaneed kowdhe afaraan cabsoonayn markay aafta kora qaada. Gabay dheer baa jiray, taariikh hore buu ahaa, hadda layskuma haysto, laakiin Gaaljeclaan ku keenay. Waa duuleen, hubkoodii qaateen. Marka nimanka Habargidira naftirkooda waxaan leeyahay aad yaan loogu dheeraanin. Nimanku dhulka baahala baa nagu cunayo, meel dab ka shidan yahoon weyse iyo salli aan ku dukanno aan ka helno baan rabnaa. Haddii nimanka Gaaljecel aad loo qaxiyo, waxaa laga yaabaa dhulkii shabeel iyo libaaxan yimaadi inuu duur noqdo. Marka dabbirqa waa u baahana sida aan Harti Abgaalka dhinacaa soo xigo aan oona dad nooga jirin oo Aadan Yabaal iyo Alkawsar iyo Ceel Cali Axmed iyo Ceel Dheere Buraale iyo dhulkan Nuurgood iyo marka la joogo Abgaalka degan, annagu maxaan u haysanaa mataqaanin? Xoog kama helno. Shabaab waa noo soo dhex maraa, dadnima nagama jirto, laakiin maxaan u haysanaa markaan Xamar u safrayna dhulka libaax iyo shabeel inaynu cuninuu dabka barqo cidu deganta bes. Cayrna waxaan leeyahay Shabeellada Hoose Gaaljecel sidaas idiin ahaado, sida nimankan Abgaal ay noo yihiin oo kale. Muska ma aragteen xoolahaasu dhuraaga looga micliyo ama dadkaa jiraa meeshaas. De waad ogeedeen wixii Ceel Qooxle iyo Muqokori iyo Xaawi Gadiid iyo ka dhici jiray iyo meeshan Shabaab uu ka dhigi jiray. Intuu ka imaan jiray meesha aan sheegayo, xoolana kuma yaro, saraakiiluna kuma yaro, dowladnimana kuma yaree. Dadaanan iga jirin, maalin walba waa lasoo dhex mari jiray, dadaa laiga dili jiray, waa lagu dhex carari jiray. Mo cayro marka Gaaljecel waa muskaada, muskaadana layskama gubo. Annaguba Abgaal hal maalina Xamar geyleen, laakiin xoogaa bawday noo yihiin, bawdkana lama gubo. Markaan safraynaan rabnaa aqal biyo kasii cabna, biyo iyo salli weysaa iyo cidda ayaa joogo. Dad intaas loo haysto macno kale lahaynaa joogo. Marka Habargidir waxaan leenahay booska Abgaal noo jooga Gaaljecel hidiin joogay aad hugu dheeraanaha. Waa dad dadkana markuu Ilaahay sameeyo waxa waaye United Nationsku markay Soomaaliya ka shiraan waxay yidhaahdeen Dad bilow aadanaha ku nool moogii Soomaaliya waddan nagama jiray, qarashka taasaan ku bixinay dhahan. Wallaahi nimanka hadda Soomaaliya kaba Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Turkida iyo waxaa neetada Faransiisku xataa Soomaaliya waxbuu siiya. Waxay dhahaan waa inta NATO wax laga weydiiyey. NATO mogta qaybana waa ka daba tuur, qaybana waa dadkii waa Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Turkiga ugu tun weyn. Waxaa kale Finland iyo waxaan jajabka macno badan ma leh. Soomaaliya waxay dhahaan dal nagama jira, dowladuna nagama jirto. Donald Trump ugu horey, laakiin waxaa la yidhahdaa dad bilow aadanaha ku nool. Bilow aadanimadaa la fiiriyaa mugi, dal ahaan lama fiiriyo Soomaaliya marka la caawinayo. Wallaahi dal ahaan looma fiiriyo sida Kenya iyo Etoobiya iyo dowlad ahaan loolama macaamilo, waa meel tuuga oo la ogyahay. Laakiin bilow aadan ahaana loola macaamilaa dadka ku nool. Mogtahay bilow aadanimadii wixii loo soo dhiibayba wax kala haraan kuwa filada jooga ma gaarsiiyaan, waa la ogyahay. Marka walaahi Jeeso baan daawad idaacadihii buuxi. Horta Soomaaliya waxay ogtahay 3 sano inaan ku wacdinaya Jeeso meel dadkan geymayo baxraynin. Gabar ka fiicanaa jirto oo Gaaljecel oo Nicimo Yuusuf la yidhaahdo. Haddii Gaaljecel taladeeda ayadaas loo dhiibi lahaa, qof kamaba dhinteen. Mar walba oon ayadaa maslaxa keento oo Jeesow wuxuu dilo diyadii ka soo qaada dadkii oo wuxuu Jeesow qaxiyo teendhooyin ka daba geyso oo Koonfur Galbeed waagay qaxinayeen ayadaa meesha tagtay oo tiri ka dhaafa. Waa joogi jireen Gaaljeclaa la yidhaha. Ase la yidhi wasiir Koonfur Galbeedaha qaba waa naag xumoo noocaan, waa lacay meegaa loo qaatay. War ma janna idinka celina? Jowharteediiba tagtay, baraaka ku lahayd iska degta hadda Jeesow. Marka waa kana gala dagaalka iyo war naga reeba. Dagaalku waa Gaal Jecel iyo Cabdulle Xasan. Wax cayr la yidhaahdo ma jirto. Cayr kor iyo Guriceeluu jiraa. Waxaan Indhacadde familigan meeshaa degan waa waxaad is haysaa nimayo calaacalka yaree oo hadduu col idinku soo duuli lahaa ka war, Habar Gidir oo wada socota, afar Habar Gidir iyo adeerkooda socda hadday idinku soo duuli lahaan ka waran, oo suugigii Sacad iyo Saleemaan iyo lasoo wado ilaa Saruur Xarar Dheere laga keeno, ka waran maxaa idinku dhici lahaa? Dagaalkii Abgaal iyo Xawaadihii lala galoo kaleeto haddii laydila geli lahaa maxaa samay laheedeen? Ilmihii Indhacadama hadda maanta laleeyahay war naga soo gaara, gogol nabadeed annagaa dhigayne, waa imaanaynaaye. Adunku haddaad oon ushaada iyo caagaada garabka saartood xoolahaada la jirto, waxaan ogahay qof intuu ku yimaado inuuna ku dilay, inuuna ku dulminay. Soomaaliya waa istaqaanaa, laakiin balaaya waxay ka dhici jiraysoba qoray kuu soo dhiibayo. Dhibku taasoo ka imaanaa mugiye nin geel quminaa ciduma rabto. Hadda maanta haddaan inta 50 halaad Xamar ka gata aan Shabeellada Hoosoona weligay degin u guuroon meeshaas iska dego oon aqal ka dhisto, wallaahi billahi tala qof inta ii yimaad ii dilaa inuuna jiro oo afkaygu daboolnaadaan, caagayga biyaha watoon, xoolahayga ilaalsadoon, gurigayga u weydaa, communitiga meesha deganna aan wax la qabo cid. Laakiin balaaya waxay ka dhaceen markii inta qoray Muqokori layga soo dhiibo meesha laygu keena aan qof dilo, markaasuu dhibku imaanaya. Jeeso marka dhibka arasaaka Jeeso aabiisna waa macallin dugsi quraan oo Jilib ahaa jiraya. Soomaali waa istaqaanaa, qofba meeluu ka soo jeeda, shuqulba kuma la dhulkan. Jilibuu ka soo jeedaa Jeeso, Jubbada Dhexe. Aabiis macallin dugsi quraan oo la yaqaan waa. Soomaali waa istaqaan, waa kala suntanta. Xaggay walla weyna soo qoraysid ab iyo isir iyo farac bu umalaane. Dadku waa kala degaan. Soomaaliya meel walba deganta. Annagu hadda degmada Qoryoole, Shabeellada Hoose, degmo dhanuu buuxdo Siyaad ka tagaan degana, buuq iyo kala qabta weligeed ma maqasheen. Ummadda waa la macaamilnaa. Kuwa xaggii Hiiraan ka imaanayna kuwaan qasaanna waa ka ilaalina. Kuwaanu dadkaani waxaa laleeyihin meesha waa ku ognahay, Shabeelladaas Qoryooleydaasay degan yihiin. Dowladdaas Koonfur Galbeed bay wasiirre iyo xildhibaano ku leeyihiin. Shoob bare iyo qoray Beledweyne laga keenay looma keeno, dadka laguma diro. Meeshoodaas waxay Koonfur Galbeed qaadatay waxooda ka qaataan. Muran waloo ka jira maaragta, macawisleyday ka mid yihiin, ciidamada dowladda Koonfur Galbeed ay ka mid yihiin, kuwa federaalkay ka mid yihiin, Sabiibi iyo Caanoolay difaac uga jiraan. Lama Qasa marka haddii dadkaadu ay meel kala degan yihiin, laakiin qabiilkii meel kale ku badan yahay lama shoobareeyo. Ilaa Kismaayo waa joognaa, wasiirihii xildhibaanaan kulayna, buuq iyo shoobar iyo dadka meesha degan lama soo galan, waa la noolnaa sida loo noolaadaan naqaan. Ilaa Banaadiraan joognaa. Laakiin nimankan Gaaljecel waayaan 2023 wixii ka dambeeyey waa waasheen. Video iga qaad, sawir iga duub, meesha bannaan buuxi, booska buuxi, ismuuji. Waxaasu ilmadeerayaalo anigu lafihiinna xuxunkaan u turu haya. Caana geel in la waayaan aan ka baqo hayaa bes, wax kaloo danho idinkala male. Caanaha geelaan aad u cabaa anigu, weliba kuwa suusaca. Dhulkan markaan imaado, Jimbile iyo Fiidow iyo Keliga Shiinaha iyo Xararlugoole iyo Isbaaridii Cuuryaamiinta iyo Buurweyn iyo dhulkaan markaan joogo, caanaha geel anugu kama kaftamo. Nin Gaaljecel oo dhiil ku wadaana keena inta badan mogta. Marka ka daaya, ka daaya dhiishii caanaheeda geela ha loo laabto, dhiishii dusha lagu siday ha loo laabto. Taasaa maslaxadu ku jirtaa. Wiil kuma dhinta dhiisha caanaha.
Wiil kuma dhinto. Dhiishaada caanaha iska soo qaado, maqaayadda kaaga rukuman tahay ka gado, galabtiina sokortaada iyo daawada candhadii iyo wixii tubaakadaada iyo gado. Micid baa juuq kuu tiraahdo? Baadicadda dhaxmare, Xawaadle dhaxmare, Abgaala dhaxmare, Raxanweyna dhaxmare, Habargidiraa dhaxmare, cid juuq kuu dhahaysa male. Nin sokortiisa wataaba too nabadda ka shaqeeyo, tuuridiisii ushiis u xiran tahay, qoray soo qaadahe. Aduu ordaha laamiga goynaya, waf, waxa sii ordaya mid Gaaljecela carara oo maxaa dhacay? Hubeeraa soo eriya ama ceyr. Walle ceelkii nimankii hurday ee Habargidir lagama faa'idin, lagama faa'idin. Nimankii Habargidir ceelka waardiyaha aan niri lagamaba faa'idinba, dilkoodii maba laga faa'idinba. Hadda Gaaljeclow, Gaaljeclow, nimankii Habargidir ee ceelka jiifjiifay dilkoodii ma ka faa'ideen? Mid la dilay, mid dhaawaca oo geed lagu hoos daaweyna, Xamar lama keeni karo. Heraaba isbitaalka kala baxaya, waa dembiile, geedaa lagu hoos daaweynaya. Gaaljecel dhibka haysto dagaalka haddii ay kusoo dhaawacmaan meel la geeya male. Xamara dhaawacyada la keenaa soo maa? Xamarna heraabaa joogo katiinad wato. Waa qabiilaysantaa baashu. Anuu Gaaljecel ma necbi, waa walaalahay, waaba jecla, wanaaggoodaan jecla, samaalaan isku nah, laakiin waxaan diidanahay qariska tuurnimada iyo beenta iyo qayaaliga layskaga sheekeeyo. Waryaada, baaburkayga hadda afarta lug laga furo oon iska dhaadhiciy ka war ina berri ku shaqa tigi kara oon lug ku xirin. Sow been cad ma been raad ma leh. Garriga galdarrabaanoo Habargidir waa wataa. Maxaan ku wataa? Quwadaha waaweyn ayagaa is yaqaano. Yukreenba go'aanka Maraykankii Ruushka ka gaaro sooma? Yaryarka go'aanaan ka gaaraynaa annagu. Markaan rabnaa aan isdilno dhoon waar annaga noo taalla, sida loo heshiiyana waa naqaana. Weligeenba heshiis ma noqonay lanayntaga waa isdilayna. Weligaa naag la kufsaday, aqal la guba, aduu maaragtay dhaawac video laga duubaa? Horta waa su'aale. Hadda bisha hadda dhammaatay niman cayre iyo niman agoonaha huguf iska dhigay, 3 bila dagaalkoodu socday, hal maalin naag la xoogay, aqal la gubay iyo qof dhaawac video laga duubaa maaragta? Sharanshuurtu marka ayagu videoba iska duubaa. Meesha Shabeellada Hoose oday la gubaaya waxbaa lasoo duubaa. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, maanta haddii Guriceel la qabsado, guri la gubaa arki maysa. Waa la raganimo diriraa, waa la kala tagaa, khalaas, birina waa la wada qadayaa yar yar. Laakiin Alla markuu isku diro video, TikTok, walax la jiida, qof dib lagu shidaayo, sii rafanayo, qaabdaroo dhan. Marka quwadaha waaweyn ayagaa go'aanka idinka gaaraya. Yar yarow, haddaan idiin sheegaa, quwadaha waaweyn ayagaa go'aanka idinka gaarayo. Hadda meesha laysku haya waa tuuladii xumeedood dhisteen sooma, ood fawdada iyo dad kale ku fawday aad u dhisteen iyo maskax kale. Hadda maanta yaa joogo? Nin Habargidiroo dowladaha joogo. Shalayna soo qabiil kugula diriraya sooma? Go'aanka marka annagaa gaarayno, go'aanka annagaa idinka soo gaarayno. Na suga adinku jeesowgiina iyo adinkaba go'aankiina annagaa soo gaarayno. Go'aankuna wuxuu ku egyaaba intaa nimankan laamigan dheera loo dhaafaa leego, wixii ka xaggaane hubeeraa leh, wixii Xamar ka soo xigana cayraa leh iyo wixii la degan wax dhibaa ku jiro. Gaaljecelka naftirkiisana hala raraba, anugu ma fadwo. Caanaha geel iyo hilibka iyo suuqa xoolaha waa keeni karaan. Waagii Badbaado Qaranba 10 geelaha laga soo daynsadaa layidhi. Waxyaala badanay faa'iido kuleeyihiinaa jiro, laakiin dagaalka shaqo kuma la. Gaaljecel hubkaa dhigaan shaqadooda maaha. Farac ka farac dadku awoowe iyo waxay isfir u leeyihiinaa jiro. Waxaa la rabaa dadkan hadda Hiiraan markaad ka bilowdood ilaa Mudug geyso, guri meel ku yaallo qoftooda xabadu dilin soo arki maysa. Laakiin Gaal Jecel dagaalkaani hadda nimankan Cabdulle Xasan la galeen ka hor, qof Gaal Jecelahoo waagii dagaalkii hebel qof uga dhintay guri meel ku yaallo laga dhintay ma jiro. Oday hebel iyo adeer hebel ka dhintay ma jiro, maba jiro. Dadku marka taariikh dagaaloo fog inay leeyihiinaa la rabaahoo dhowrkii qofa meel socotaba ama adeerkiis ama aabihiis ama awowgiis oo dagaal ku dhintay, dad xabadu joog oo xabadu soo reebtayo ayagoo garaafaysan oo aa la rabaa. Laakiin nina intaasba lahayn oo hadda raadinayo asaay hore iyo agoon horeba lahayn, waxaan ma fahmaayo. Waxaan in layska dhaxlay rabaa, fir iyo farac wa. Hadday marka awowga baasho ka imaanin, adigu dhexda kama bilaabi kartid. Waa hagaag soo maaha? Waana dhacay iska yidhaaheen, laakiin dantoodaan u sheegahaya. Geelaha laga dhaca ma dhihin, guryaha laga rara ma dhihin, ha la guba ma dhihin. Anugu waxaan taaganahay oon caanaha geela balaayadka hala keeno. Anugu Wallaweyn markaan tago koomba caanahu soo socon rooti ku cunaan rabaa. Qofka keena waa inuu Gaal Jecel noqdo. Hala rara melihi, laakiin Gaal Jecel qoray wata lama ongola. Qoray dad baa lagu yaqaanaa, caanahana dad baa lagu yaqaanaa, farsamooyinka waa la kala leeyahay. Xamaali nin baan ku ognahay. Haddii shaqada aan la qaybsan oo la yidhaahday injineerka dabaqa dhisaaya intuu isbitaalka caawa yimaado qalliinaa jira ha qalo, qofka meesha yaallo ma yaqaano. Ninka qalliinka ka shaqeeyaana guriga Qaybta dhiman ha dhammaystira haddii la yidhahdo, ma yaqaano. Shaqo aanad lahayn lama qabto, shaqo aanad lahayn lama qabto. Waa la kala leeyahay. Militarigu shaqay leeyihiin, boolisku shaqay leeyihiin, asluubtu shaqay leedahay, nabad sugiddu. Tusaale ahaan, militarigu markay duulaan ay magaalo qabtaan, ciidamo aan la aqoono sirdoonaa la rabaa inay xogta aruuriyaan magaalada, kadibna ay u gudbiyaan booliska. Boolisku markuu qabto, waxaa la rabaa inay asluubu qaadatay xabsiga ku hayso. Shaqada saasaa loo kala leeyahay, soo maa? Haddaad tidhahda ka war marka anuu booliska saldhigga aan furunta militariga hortiisa ka dagaalamaya, macquul maaha. Wax loo baahan yaha maaha.